Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba barnaamijka maanta waxaynu ka eegi doonnaa dhinaca arrimaha bulshada iyo khaasatan arrimaha guurka, oo arrimo kala duwan oo xaalado kala duwan lihi ay guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey ay ina haysteen, hadday noqon lahayd dhinaca baraha bulshada iyo hadday noqon lahayd guud ahaanba arrimaha ijtimaaciga. Gabadha la yidhaahdo Hodan Star, oo aynu in badan arkaynay iyada iyo xaajigeedii lagu magacaabo Cabdikariim oo ku sugan dalka Canada, ayaynu in badan ka dharagsanayn oo ina qabsatay guud ahaanba, gaar ahaan baraha bulshada iyo meelaha ay dadku ku kulmaan. Hodan waxaynu ogeyn in ay Cabdikariim u dhashay, sida iyadu inoo sheegtay, carruur tir ahaan lagu qiyaasay 15, iyadoo laba ka midiina ay ka saqiireen, halka 13 kalena ay u noolaayeen, laakiin dhibaatooyin fara badan oo ay ka tirsanaysay ninka odayga ee Cabdikariin ee aakhirkii isagu ku dambeeyey inuu noqdo homeless. Xaaladihiisana guud ahaanba inteenna la socotay baraha bulshadu aynu ka warqabnay. Sidoo kale Hodan sheekada Cabdikariin ka hor way ina haysatay. Waa gabadha hadda idiin muuqata ee shaashadda idinka muuqataa. Muddo ayayna haysatay. Sidoo kale waxa ay ka sheekayn jirtay mar kasta in uu jiray nin ay jeclayd oo lagu magacaabi jiray Axmed. Hodan waxa ay mar kasta carabka ku dhufan jirtay, iyada oo gaadhigeeda saaran ayay inala wadaagi jirtay muuqaallo ay ku ammaanayso ninkaa odayga ah ee lagu magacaabi jiray Axmed. Axmed nin fiican ayuu ahaa, Axmed caanaha ayuu siin jiray, Axmed nin dabeecad wanaagsan ayuu ahaa, Axmed qalbigayga iyo beerkayga ayuu degay, Axmed ilaa aakhirihi. Axmed bay inaga dhargisay in muddo ah oo dadkii iyo hablihii iyo wiilashii dhallinyarta ahaa, khaasatan hablihii, ay tamaniyeen in wiilkooga mustaqbalku talow ma noqon doonaa wiilka Axmed oo kalaa ee ay Hodan ay sheegayso. Hase yeeshee muhiimadda barnaamijku ma aha Hodan iyo Axmed iyo Cabdikariim toone. Haddana waxaa maalmahan iyadna soo shaacbay, khaasatan labadan cishe ugu dambaysay, gabadh Soomaaliyeed oo ka timi qurbaha oo iyadna magaalada Nairobi ku guursatay wiil dhallinyaro ah, oo sida ay dadku inta badan falanqaynayeeni wiilkaasi oo ahaa wiil aad u da'yar, gabadhuna ay ahayd gabadh dabcan aad uga weyn marka la eego muuqaalkooga. Xataa waa laga yaabaa ninku inuu nin iska bar yar aw yahay, laakiin aanan waxba ka yarayn gabadha au guursaday ee qurbaha iyadu uga timiday kana soo degtay airportka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Hadda sida idiin muuqateed arkaysaan, waa ka ninka odayga ee dhallinyarta ahi aw ubaxa guddoonsiinayo, aw soo dhoweynayo marwadiisii, aw laab furan ku soo dhoweynayo, isla markaana hab aw siinayo. Kabacdina soo dhoweyn ballaadhan ayaa loogu samaynayaa iridda hore ee airportka ee ay dadku dadkooda ama ehelkooda ama dadka ay jecel yihiin ay ku qaabilaan, halkaasi oo dhallinyaro fara badan oo isugu jiraan fanaaniin iyo dadka reer Nairobi intuba ay ka soo qayb galeen. Waxaa ka muuqday oo ka midka ahaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee reer Nairobi ee Iidle Yare. Halkaas ayaa sacabka lagu tuntay, laysmarxabaysiiyey, kalgacal laysku qaabilay. Kabacdina ciyaaro gaagaaban oo kala duwan ayaa jaanta iyo jiibta laysla helay. Hase yeeshee durba markii muuqaaladaasi ay soo baxeen, waxaa warbaahinta iyo guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed ka dhex guuxay, ayagoo qaarkood ay leeyihiin wiilku waa wiil yar, wiilku uma qalmo gabadha, gabadhu waa naag weyn, gabadhu carruur bay leedahay, gabadhu way dhali kartaa. Hase yeeshee shidanaaba shidan, wiilka dhallinyarta ahi howlahaasiba uma muuqdaan. Isaga waxa u daaran heeso iyo arrimo kale oo ay ka midka yihiin jacaylkeenna ka weyn. Waxaba uu qaadayaa isagu heestaas caanka ah oo ay midhaheeda qaarkood ay ka mid ahaayeen: "Dad baa jira waalanoo hadday wax israba arkaan u kala wariyo xumaan oo walaalaha kala dile, walle walle jacaylkeenna ka weyn." Kabacdina wiilku waxa uu u mahadnaqayaa guud ahaanba intii ku soo dhoweysay Jomo Kenyatta Airport.
Oo kala duwanaa oo ka midkaa, sida aynu sheegnay, fanaanka da'da yar ee Soomaaliyeed ee reer Nairobi waa Iidle Yare iyo asxaab kale oo wiilka asxaabtiisa ahaa intaba.
Waalidayga, fanaankayga Iidle, my brother Tahliil, asxaabtayda Tawakal, my sister and my sister, kulli gacanta waa qolof. Qalbiga idinka salaamay, qalbiga idinka mahad celiyey. Ma fahantay? Waa mahadsantihiin sidaad igula soo dhaweysaan boqoradda. Full respect, xushmadaad igu wada mudantihiin, madaxa ii saarantihiin, qalbigaan idinka wada ogahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawow walaalkay Tahliil.
Aad iyo aad waxaasaa jacayla, waxaasaa xubbi iyo kalgacala. Wiilku saad arkaysaan waxa uu leeyahay gacantu waa qolof haddaan idin salaamo, laakiin qalbiga ayaan idinka salaamay. Waxaanan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida aad marwadeeda qaaliga aad igala qayb qaadateen inaad airportka magaalada Nairobi aad guud ahaanba igula soo dhoweysaan. War wiilka hala dhaafo ayaanu leenahay, ha idinka raaxaysto, waqti hala qaato marwadiisa ee faraha ka qaada. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa guud ahaanba marka oday weyn oo Soomaaliyeed au guursado gabadh yar, hadalhayntu way yar tahay, cid ka hadashaay ma jirto. Laakiin marka dumarka ama haweenku ay guursadaan waxoogaa wiil dhalinyaro ah oo da'dooda ka yar, raggu qaylo ayay afka furtaan, ayagoo weerar dhinac kasta ku soo qaadaya qoyskaas iyo lamaanahaas nolosha ku midoobay, ayagoo mararka qaarkoodna ay ku sigtaan in lamaanahaasi ay kala tagaan, barasharka iyo culayska uga imaanaya guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Hase yeeshee dhinaca kale, sidaynu sheegnay, odayaasha waaweyn ee Soomaaliyeedi maalin iyo habeenba waxa ay guursadaan gabdho yaryar oo dhaylo ah oo dhuuxooga layska dhex arko. Cid ka hadashaay, cid dhaliishaay intaba ma jirto. Bal hadda muuqaalkan ila fiirsada. Waa oday Soomaaliyeed oo aan ka yarin 70 jir, gabadh yar oo dhallinyara oo da'deeda lagu sheegay 22 ayuu la aqal galay, isla markaana au mehersaday. Goobtii xafladda meherku ka dhacaysay, sida aad arki doontaan, odayga waa loo yeedhinayaa, hadallada uu odhan doono, qaabka u jari doono keega, hawshu sida u dhacayso, 10 qof ayaa ka garab hadlaysa, iyaga oo aad mooddo in odayga remote control lagu hagayo. Hase yeeshee dadku waa iska degan yihiin, waa ay nagi yihiin, shidanaaba shidan, dhibi ma jirto. Bal marka hore muuqaalka ila fiirsada.
Caasha, in yar xagga soo. Ma isaga eeg, adigu kamarada waxbaa eegin, isaga eeg. Khalaas. Adigu hooda wax ku haya, afka ku haya, afka keliya ku haya, afka ka daa, afka ku haya. In yar ku celiya, ku celiya. Sugde, suga, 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 muu sawirin, muu sawirin.
Waad arkaysaan ninka odayga ah sida talooyin iyo tusaalooyin intaba loo siinayo, bulshada ku hareeraysana gebi ahaanba ay ugu faraxsan yihiin. Laakiin markay noqoto dhinaca haweenka, in badan waa aynu duraa. Waxaynu leenahay aynu cagta u dhigno qoysaska Soomaaliyeed ee cusub ee bulshadeenna kusoo biirayana, aynu soo dhoweyno, aynu ka dayno jugta iyo hadalhaynta khaldan ee faraha badan. Haga intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, guud ahaanba inagoo isu duuban waxaan igu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.